Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, haddii ay habeenkuu tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalinkuu tahayna maalin wacan. Maanta vlog-geenna vlogyadii hore wuu ka duwan yahay. Waxaan u soconnaa YMCA-ga. YMCA-ga maanta maxaa jira? Marka insha Allah manii hordhacay, laakiin wixii jiro kolley waad arki doontiin. Isla socod wanaagsan. Marka haddana waxaa noo bilaabanaysa waddadayna noo bilaabanayso dukaan halkaana ma arkin. Waxaan rabnaa insha Allah inaan shopping yar, maaragtay, alaabaha maaragtay oo hindhaha lagu xirtaa rabaa insha Allah inaan maaragtay yariiska ugu iibiyo. Marka insha Allah aan isla soconna, aan isla soconna dee. Hadda waddadayna aan fuulnay, marka waana sii soconaynaa ilaa iyo dukaankaas aan ka gaarayna, maaragtay, ma istaagayno insha Allah. Kolley dukaanka wuxuu noo jiraa, mataqaanaa, adiga almost 5 minute camal noo jiraa. Marka waddadaan cunaynaa, waddada ayaan toos u cunaynaa. Marka waddankan wuxuu ku fiican yahay, mataqaanaa, waa laami ka laami, waa laamiyaad fuulaysaa, laami le saarnaanaysaa. Meelaa jajaban iyo meelaa burbursan iyo meelaa inta iyo abootidee saane ma jirto warkaas. Waddadan jaay waaye, waddada raaf waaye ma jirto. Waddanka waxaa waaye waa waddan maaragtay, maxaa la dhihi jiray dee, dadkooda maaragtay u kaceen waaye, ma garateen? Dadkooda u kaceen oo maaragtay waa waddo maaragtay, maxaa la dhihi jiray, laga taxadiray waaye, laga taxadiray ya. Marka maanta waxaa ila socda Xamza, ila socda. Ma raba inaan wejigiis ni tuso, laakiin codkiisaa rabaa inaan inii maqalsiiyo insha Allah. Xamze, how do you see maanta meeshaan u socono? Dadkaa u sheegin ya meeshaan u socona u sheegin, laakiin u sheekay dadka saan u qabsan.
Okay.
Afkana zaid ugu dhaweyn.
Okay. Today we will be going to a store.
Low, low, low.
Today we will be going to a store so we can buy goggles so we can see underwater. And we're going somewhere that has a lot of water. So I cannot tell you because, as you heard my dad, he said do not tell them yet. So that's all I have to say.
Okay, Xamse siduu nii sheegay waaye, dukaankaan maraynaa. Markaan marno asigaan rabaa inaan wax ugu iibiyo. Kadib ma arkin oo maxaa la dhihi jiray si oo waxaas aan u iibinayo oo kolley maaragtay ood u aragtaan dukaan. Kolley haddaan galno waad arki doontiin. Dukaanka haddaan galno oo Xamse wuxuu uu rabo kolley maaragtay sababta uu iibsanayo waxaasna kolley waa arki doontiin, waana duubi doonaa insha Allah wuxuu u baahan yahay. Marka kolley waana isla arki doonaa. Hadda wax yaraa noo dhiman. Adceeddana caadi maahan. Adceedda waxaa waaye maanta, bismillaah, kuleel way dhaaftay. Waxaan kuleel way dhaaftay. Hur aa jira, huurka adduunkaa jira. Marka dadkan waa jecel yihiin markay saan camal, markay summer tahay dadka aaday u jecel yihiin, because summerka badi qabowaa jiraan. Qabowaha jirana ma arkin oo awgooda kolley waa iska taqaanaa umalayna dadka vitamin D la'aana haysa. Laakiin qoraxda markay soo baxdo dadka dhan bannaanka ay soo aadaan, bannaanka la soo wada aadaa. Waxaaba u malaysaaba maaragtay maanta holiday aa jirta oo kale in la dhahay. Dadka waxaad arkaysaa, mataqaanaa, oo kulligood oo bannaanka wada joogaan. Marka insha Allah kolley niimo hor dhacay. Dukaanka hadda wuxuu noo sheegaya inay 3 daqiiqo nooga dhiman tahay. Marka saddexdaas daqiiqa bal iyadana waa arki doonaa. Marka dukaanka markaan gaarno ayaa maaragtay aada ogaan doontiin kolley howlahan u soconno iyo waxay noqotaba. Yaa jawiga nice waay wallah. Oh my gosh, Jira kuleel hadda inaba caadi aan ahayn, ma garatay? Annaga naftarkayna hadda waxaan xirannahay, mataqaanaa, surwaal gaabaan xirannahay, surwaal gaabaan xirannahay, because surwaal dheeraa ma xirnaan kartid, kuleelka zaa'id waaye. Marka annagana Soomaaliyaan iska nahay oo maaragtay waxaa waaye mijimihiyaa maaragtay iska Ilaahay xaalkooda iska ogyahay. Xamse, do you know mijima? What's mijimo? Huh? Say what is mijimo? You know mijimo?
What is Mijima?
Yeah, what's that?
I don't know.
You don't know? What is this here?
Swimsuit?
What?
I don't know. I forgot. Oh, sheens?
You know Farah Mijibasto?
No. I know nothing.
Because your leg is like a chicken leg. Is all right?
You call me chicken.
Huh?
You call me chicken leg.
It's not right? Huh?
You call me chicken leg.
You look like chicken.
So that means you want to eat it?
Me too. My leg is chicken. Say haddaanba ku soconnoba alxamdulilah. Yeah.
Okay.
Haddiiba ku soconno oo meeshaan rabna aan ku gaarayna baba.
Okay.
Alxamdulilah, soo maaha?
Huh.
Marka waxaa waaye intaan u soconnaa marka hadda dukaankeen u soconnaa?
We're going to Walmart.
Which Walmart now? Walmart is two Walmart.
Yeah, the one that's next to the Mississippi River.
The name?
That's next to the Mississippi River and CentraCare.
What's the name?
Walmart?
Yeah.
Oh yeah, Walmart. St. Paul. No, I mean Walmart. No,
Say Sartel Walmart.
I mean Sawtelle Walmart.
Yeah.
I forgot the name.
What about the St. Cloud one?
Oh, that's just Walmart St. Cloud.
Yeah.
Walmart St. Cloud.
Iga qosli wallahi ninka iga qosli. Okay, do you remember this road here?
Yeah. This is the one where Hospital.
Loud, loud. Huh?
This is when we are going to the hospital.
Which hospital now?
CentraCare Hospital.
What about the emergency?
The emergency one?
Which side? Is it this side or other side?
Is the other side. Why is this car parked here?
Go to this side.
Wait. And the emergency CentraCare. One time, my mom was have back pain. Then after we went to emergency one, there was so much people that we stayed there until 5 a.m. in the morning. The morning to the morning of the next morning. It was like, what's it called, like it was like 1 p.m. or something. Then after there was no school. Or I mean no dugsi or no school. I forgot.
Ah, no dugsi.
Yeah, there's no dugsi that time. So I'm just going to give this to my dad.
Okay, Xamse wuxuu nii sharxay waxaa waaye mataqaanaa isbitaalaha dhanku naga jira because wadooyinku kala bartay, aad u kala bartay wadooyinka ma arkin oo isbitaalka aadayso, wadooyinka ma aragtay oo dhanka dukaanka aadayso oo kaleeta. Hadda dukaanka waa soo gaarnay marka iyo dukaankii ma arkin oo maxaa la dhihi jiray ayuu maaragtay wixii dhan oo kala bartay adiga wadooyinkuu kala bartay, si fiican u bartay, meel walba aad maraysid wuu garanaa, ma garat? Waa almost hadda 10 years waaye. Xamse hadda wuu weynaaday. After 6 months, after 6 years, Xamse waxaan ku daraynaa
I'm going to drive.
Gabaraan ku daraynaa insha Allah. Okay, xabad caddaana lagu daraa soo baba ya xabad caddaana guursanaysaa.
Okay, u sheegay dadku, u sheeg. Naag caddaan ma aroosaysaa mise naag Muslim ah oo Soomaali Ah?
Muslim.
Ya.
Muslim Somali.
Soomaali aroosaysaa?
Yes.
Maxaa ku jeclaad Soomaali marka?
Because that's my religion.
Religion? Which religion?
The religion of Muslim that worship one true God, Allah.
Sax.
Then after, the other people believes in two gods.
Waa 10 years, waa 10 years ka aqli badan, dad badan ka aqli badan wey.
And and those two and those two and those two and one God that they called God is actually Isa, is actually Prophet Isa.
Waay, laakiin
And then after, they gave him a name called Jesus.
Yeah. Who said Jesus? Is it Muslims or The Christian?
The Christians.
Okay.
Yeah.
Is it God or Or prophet?
That's not God. That's just a prophet.
Just prophet, eh?
Just prophet. Just prophet. So right now we're going to be going into Walmart.
Okay, thank you so much. Mideeda kale, dukaankii aan soo gaarnay. Hadda waxaan gelaynaa dukaankii. Dukaankii aan gelaynaa. Marka insha Allah Xamza marka waxaan usoo iibinayaa, mataqaanaa, wuxuu hadda meesha ugu baahan yahay. Kadibna maarkin oo meesha annaka aan ugu talagalnan aadaynaa. Marka nala socda de, nala socda dukaanka ilaa dukaanka. Okay, dukaankii waa kana, haddaan soo galnay. Waxaan raadinaynaa bahashiaan raadinaynaa marka. Dukaankii waa kana. Dukaanka waxaa waaye, mataqaanaa, saas ayuu u weyn yahay, qaabkan uu egyahay. Marka insha Allah bahashiyaan raadinaynaa. Soo bax, leave, leave, just leave that one, leave. Marka dukaankii waa kana marka.
The creaking is definitely just the sign.
Dukaankan qaabkan uu egyahay. Marka bahashiaan raadinaynaa. Marka hadda bahashiaan hadda raadinaynaa. Marka qaabkay u ekaad Xamse bahashaa ya. Okay, bahashaan sheegayna waa tana. Marka choose one, choose one. Which one you take? Dhaaf, waxaas waaweyn lama rabayaa. This small one, kuwan yar qaado weyn. Kan oo kale hadda fiir, kan camal. Ah, that was big, baba. This one, take this one, one of that one, yeah. Marka dukaankii waa kana. Bahashaan u imaanayna waa taas, alaabtaas u imaanay. Marka soo baxday, soo bax, let's go, time socda, soo bax. Marka dee dukaankina waa kana. Marka bahashaan iibsanaynaa, waana sii bixi doonaa. Kolley meesha insha Allah aan nii tusi doonaa kolley hadduu Alle idmo. Marka dukaanka waa dukaan weyn, wax walbaa lagu gadaa meeshaan. Alaabtan waa alaabihii maarkin oo guryaha oo loo qaato, maarkin oo banaanaha loo qaato waaye. Marka insha Allah bal maarkinoo markaan meesha gaarno kolley waa arki doontiin, waa isla soconaynaa. Waa ka soo baxday dukaankii, Xamse waa u soo iibiyey, laakiin meeshii weli maan gaarin, waa usii soconnaa. Meeshaas markaan gaarno kolley meesha ayaad ku arki doontiin, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, ulajeeddadaan u soconno meeshaad ku ogaan doontiin. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Waa hee, waan isla arki doonaa meesha qaabkay tahay. Kolay nimo hor dhacay. Marka insha Allah waa isla arkaynaa. Xamse, uma sheegayna sooma dadkan?
Huh.
Dadkan waxba uma sheegayna soo maha?
Uh-uh.
Ya hee. Ilaa meeshaan ka gaarna soo maha? Ah, waxba uma sheegayna.
Yes.
Haya.
So when we get there, I will announce it.
Loud, loud, loud.
And when we get there, I will announce it.
Soo maaha?
Yes.
But you cannot tell now.
But I cannot tell now.
Wallahi billahi, Ingiriis meeshan caadi maaha. Annaga waa jijibinaynaa de, waa jijibinaynaa meehee, ma arkinoo ilkaanka qaraacaynaa, ma garat? Ingiriiska waxaa waaye cid u dhalatay ma lahan. Marka kolley insha Allah, ma arkino, waxaa waaye waa riixaynaa, waa riixaynaa ilaa iyo meeshay naga soo qabataba. Dadaa baasha la cabsado luuqadda Ingiriis, dad baa la babaqa. Inkastoo maaragtay waxaa la dhihi jiray Ingiriiska oo Britishka iyo midka Maraykanka inkastoo isla heenin, maaragtay, isma laha, waa different ya yacni isku pronunciation ma laha, pronunciation, isku pronunciation maaha. Xoogaho waxyaalo baa qaldan, adiga wax baa qaldan, wax weynaa qaldan. War midka Ingiriiskan Afrika kala imaanayba waaba Ingiriis, maaragtay, haddee kaas Ingiriis waay lamaba dhihi karo. Waaba la yasaa, waaba la yasaa. Waxaa la leeyahay yaa, waxaa la leeyahay, mataqaanaa waxaad ku hadlaysa maxaa waay camal. Subxaan Allah, that ha waa la hadlaysaa, waxaa lagu dhahaa, "Oi, come again, come again," ayeereys yaa. Waxaan dhahay, maaragtay, dad ifahmaynaan dhe, maaragtay, kiinaan maaragtay inuu aan xoogga saara sugaan dhe, kan dalqada laga hadlayo, maaragtay, kii Ingiriiska, maaragtay, lagu hadlo, maaragtay, Yurubta looga hadlo sanka waaye, moogtahay. Kan intaa laga hadlaa dhuunta, kana dhuunta waaye. Marka wax walbana, maaragta, la qabsi le waaye. Marka kolley waa arkaynaa, waa arkaynaa. Guys, marka meeshi waa soo gaarnay, meeshi waa soo gaarnay. Inaan parking galno bes hadda noo dhiman, parking inaan galno keliya noo dhiman. Marka annaka waa soo dharyareysanay, waa soo dharyareysanay. Waxaan rabnaa inaan dabaalanno, inaan hee lee ilaah. Marka meeshi waa soo gaarnay, balse nima hor dhacayna. Kolley waad arki doontiin insha Allah. Meeshi waa tanaa, wallaahi meeshi waa tanaa.
Should I see it?
Annakana maya, annakana gaariga waa istaajisanay. Marka kuleel ayaa jira. Marka insha Allah mugdina waan soo galnee, gudaha noo balana.
Purchase your tracks today.
Marka dabaalkayna hore usii wadanaynaa. Marka kolley ma arkino, insha Allah meesha la ogol yahayna ma garanayo, laakiin in la duubo iyo waxyaalahaas in la ogol yahay ma garanayo, laakiin annaga de Soomaaliyan, maaragtay, ilaa adeega balaayaan ku dhignay. Marka kolley insha Allah waa arkayna haddii na dhahaan, mataqaanaa, lama duubi karo iyo haddii waa la duubi karaa ay dhahaan, labadaba Insha Allah, laakiin anaga hawshayn waa sii wadan doona. Biyaha walaa raaxo waa raaxa, waxaan wax laga sheekeyn kara maaha. Biyahana mar walba maaragta waa isku fiican yihiin, inaad iska dabaalato aad ay u fiican tahay, because dabaalka waa muhiim, inaad dabaalato muhiim waa. Yeah. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa sidaasi nabadgelyo. Channelkana maar subscribe hala saaro. Marka insha Allah annagana hadda wax yar kadib waan bixi doonaa, dabaalkayna wuu noo dhammaaday. Marka insha Allah videogan videoga xiga sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.